Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamuud Axmed Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa maanta si rasmiya uga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shirka 3 biloodlaha ah ee isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarada laga gaaray adeeg bixinta caafimaadka, caqabadaha jira iyo sidii loo buuxin lahaa baahiyaha caafimaad ee ka jira dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 20 hay'adood oo ka shaqeeya adeegyada caafimaadka, nafaqaynta iyo fayadhowrka, kuwaasi oo ka howlgala guud ahaanba deegaanada Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedooyinka loo qabto.
Waxaan rabnaa haddii alla yidhahdo maanta shirkaani waa shirkii 3 biloodlaha ahaa oo sida joogtada u dhici jiray, wasaaradda caafimaadka iyo hay'aduhuna u wadaagi jireen. Wuxuu ku soo aadayaa xilli muhiim ah oo wadatashiga iyo isumaanshaha iyo qiimeynta mashaariicda caafimaadku ay muhiimad gooniya leedahay, xilli hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan dhaqaalihii lagu bixin jiray caafimaadka Soomaaliya oo Galmudugna ay qayb ka tahay, dalal badanna saameyntaas dhinacooda ay ka timid, taasoo u baahan in isku tashi deegaan, gaar ahaan Galmudug, inaan sameyno. Shirkan 3 biloodlahana oo u noqdo furaha koowaad ee isku tashiga reer Galmudug ee dhinaca adeeg bixinta caafimaadka.
Cabdinuur Cilmi Maxamuud oo ka socda hay'adda UNICEF iyo Xasan Sheegow oo ka socda WFP ayaa caddeeyey doorka hay'adaha.
Annaga UNICEF ahaan waxaan sanadkan iyo sanadada soo socdaba aada u xoojinaynay capacity-ga health front, I mean health workerska front line-kaasaan u xoojin lahayn. Hadda waxaa wadnaa KMC training oo very important u ah oo maarata agaasimaha shalay nala furaayay, hadda uu socdo mid kale aan rajeynaya madaxda inay ka qayb geli doonaan berri xiritaankiisa. IMC training aan qabanay, next week soo socda insha Allah IDSR training ayaa isagana soo socda.
Saa la socotiin kulley, sida wasiirka oo hore u sheegayba, humanitarian crime fund crisis baa jira. Saa la socotaan, fundingkii badnaa 60% ama 70% waxaa la dhihi karaa hoos bay u dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa inta yartaa la hayo, waxaan ku talin lahaa ama soo jeedin lahaa coordination strengthening wax la inaan sameyno oo coordinationka adkayno, si inta yartaa maaragtay aan ugu wada faa'iidaysano dadkeena mase hooyooyinkeena mase carruurteena dhibaataysan, si maaragtay aan ku jirna bias ama macnaha fraud aan ku jirna u wada gaarsiino insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa ugu dambeyn sheegay in loo baahan yahay in iskutashi buuxa la sameeyo si baahiyaha bulshada ee dhanka caafimaadka wax badan looga qabto.
Waxaa muuqata in la soo gaaray xilligii aan isku tashan lahayn, isku tashi aan muujin lahayn, aan ka shaqaysiin lahayn maskaxdanada, sidaan xarumahanaga iyo dadkanaga adeegay u baahan yihiin ee kala duwan ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, livelihoodka leh, ay mas'uuliyaddeedaan u qaadan lahayn. Waqtigeedii in la joogo. Wax walba si yar bay ku bilowdaan, laakiin waqtigii aan bilaabi lahayn ayaa hadda la joogaa. Dadka maanta meeshaan iskugu yimid oo madaxdii ugu sarreysay ee hay'adaha UN-ka ka mid yihiin, waxaan u malaynayaa waa dadka ay maanta shacabkanagu ay soo fiirinayaan, ay ka sugayaan caafimaadka naftooda iyo carruur mustaqbalka caruurtooda.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.